Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa aqbalay go-aankii maanta xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay xilka qaadista ku sameeyeen Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Siduu warbixintan warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cismaan Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aqbalay go-aanka xildhibaanada Golaha Shacabka ay kalsoonida ay ugu laabteen Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Kala fogaanshaha xukuumadda iyo hay-adaha sharci dejinta waa mid waafaqsan horumarkii la sameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu si deg deg ah usoo magacaabay ra-iisul wasaare oo soo dhisay xukuumadda dalka ka saartay marxaladaha kala guurka, siina xoojisay adeegyada bulshada ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu uga mahadceliyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre howlkarnimadii uu muujiyey muddadii uu xilka wahayay, weliba wada shaqayntii wanaagsaneed uu ku lahaa hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona u rajeynayay horumar iyo mustaqbal wanaagsan Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre.